Askari kale walaalkii wey. Waa inuu u fahmaa askarigan askariga kale walaalkii inuu yahay. Waa isku xirfad, qarankay u wada shaqaynayaan, walaaltinimada ukhuwa islaamiya ka sokow walaal ciidanaa tihiin. Waati dilqurbaa xaqahu walmaskiinu, dadka qaraabada, wasaaxibi biljambi wey. Qur-aanka ilaah ka qofka xirfadda saaxiibka kugula ah walaal waay. Inaan walaalnimadaas la ilaaliyo, la isu turo, aan la kala ficil qaadan. Qori la israacsaday, dheg la furay, la israaciyey, qof lagu taagay, lagu riday, kamaama iiga dhacday, maxkamad ma gelin karo, ma gelin karo. Intaa ku xisaabtama.
Asgariga kaa soo horjeeda ama qofka shacabka ah haddaad disho, inaadna adna noolaahaynaad ku talagelaysaa. Meel kasta joog adiga, inaadna noolaahaynaad ku talageli. Geeri iska nolol iska ilow. Qof adduunka korkiisa socda oo naf leh oo Ilaahay noolaystay, haddaad xabad ku dhifatood u aqoonsato dunidan korkeeda inuu joogo, haddaad u aqoonsato, adigana nolol iska ilow. Taasaan ka leenahay. Taliyaashuna waajibaadkooda ayagaa gudanaya. Waxaa soo herta guryaha qoryaha inta la qaato guryaha la dhigayo. Haddaysan istoor lahayn xarumaha ciidamada halkan ku yaalla, askartu markay guryahooda tagaan waa inay qoryaha qasnada ka bixiyaan, xabadanaha ay ka bixiyaan, qasnadana inuu meel dhigo, waa qorgana inuu meel dhigo. Haddii kale wixii ka yimaada ee qoragaas ka yimaada mas-uuliyadda asgarigaa qaadaya. Wax la yidhaha ma jirto qoragayga meelaan dhigay waa la yimiday, waa laysku dhiftay, wax la yidhaha ma jiraan. Sidaas darteed waxay ku amran yihiin ciidamadu markay xaafadahooda joogaan, haddaysan stoor ay uga tagaan aysan lahayn, stoor hadday leeyihiin stoorkay uga tegayaan. Qofka asagoo fasaxow aadayaa gurigiisa. Qofku asagoo fasaxahow gurigiisa aadayaa oon qora wadan. Haddaan stoor jirin, meelow dhiga aysan jirinna, asgarigu wuxuu samaynayaa qoragiisa asaa mas-uul ka ah. Gurigiisa wixii lagula hadleeyo, caruurtu hadday wax ku hadlayso, asigaa mas-uulka oo loo xirayaa oo loo ciqaabaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa qoryaha aad gacmihiinna ku haydaan amnigooda inaad sugtaan, dadka inaad ku nabadgelisaan, askartana inaad ku nabadgelisaan, naftiinnana inaad ku nabadgelisaan. Adinkaa mas-uul ka ah oo laydinkula xisaabtamaya. Taliyaasha waxaan ka rabnaa inaysan qore la soo gelin magaalada. Waxaan ka rabnaa inaysan qore la soo gelin oo qoraga laga reebo asgariga. Asigoon qora lahayn inuu magaalada soo galaan rabnaa oo ka adeegto oo wax warba ka samaysto hadduu degan yahay. Mas-uuliyadda saraakiishuna waa leeyihiin, ciidamaduna saasay u leeyihiin. Sidaas darteed waxaan rabnaa qof kasta oo aan ciidan ahayn oo aan ciidanka qaranka u diiwaan gashanayn, waxaa qabanayaa xeerka ciidamada, xeerarka ciidamada qalabka sidaa qabanaya. Wuxuu la mid yahay asgariga qaran oo garabkiisa ka dagaalamayo la mid yahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.